Ninkan sawirkiisa aa ujeedaan waa ninka dunida ugu dheer. Gacantiisa waxay la eg tahay laba gacan oo dadka cadiga. Sidoo kale wiilkan aa ujeedaan waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dadka caalamka ugu dhadheer. Markuu dhex socdo magaalooyinka Soomaaliyeed, waa nin aada uga dhadheer dadka kale ee Soomaalida oo kasoo jeedo. Wiilkan aadka u dheer, haddaa ag istaagtid waxaa ku noqonaysaa caruur. Dhererkiisa wuxuu gaarayaa heel ilbaabada iyo baabuurta uu geli waayo cabirka dhererkiisa owi. Sidoo kale waa ninka adduunka ugu gacmaha waaweyn. Cabirka gacmihiisa waxay gaarayaan 27 sentimitir oo dheerar ah. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan ooga hadli doonaa shanta nin ee caalamka ugu dhadheer waqtigan aan hadda taagannahay 2024. Intaanan bilaabin muuqaalkeena, waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay marka horeysay aad YouTube-kan soo booqatid, hayloona subscribe sartid sifaad u heshid barnaamijyo qurux baa bartan mar walba kusoo gudbino. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa shantan nin oo caalamka ugu dhadheer. Markaasi qaar ka mid ah raggani ilbaabada xitaa kama soo geli karaan. Qaarkood xitaa hadda aad isku daydo inaad istaagtid, waxaa ku noqonaysaa caruur. Qaarkoodna gacmahooda intay la egyihiin markii biniaadamka la barbar dhigo, aad iyo aad ayaa ula yaabi doontaa. Qaarkood xitaa markii ay baabuurta ama meelaha dadka public ay dhex socdaan, dadkood kale waxay noqonayaan wax aad iyo aad u yaryar oo qurxan jacmala. Haddaba muuqaalkeenana maanta waxaan uga hadli doonaa shantaas nin ee caalamka ugu dhaadheer ee cajiibka ugu dhaadheer ee caalamka. Haddaba waxaa kasoo jeedaan dadkan aa kala arkaysiin aan kusoo qaadanayna. Qofka hore waxaa waaye waa ninkan lagu magacaabo Sultan Kosen. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa Naardiin, wadanka Turkiya ayuu u dhashay ninkan. Haddaba ninkan wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1982-dii. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Kosan waa nin aad iyo aad u dheer, sida aad markaasi sawirka ku arkaysiin. Dadka markuu dhex marayo, xitaa markuu fadhiyo, aad iyo aad uu dadka ugu weyn yahay. Xitaa ninkan gacantiisa aad u jeedaan intay la eg tahay. Ninkan isaga marka laisku barbardhigo aad iyo aad ayuu uga dheeryahay. Ninka dheerarkiisa wuxuu gaarayaa 2 mitir iyo bar, xitaa wuu ka dheeryahay ninkan. Waana ninka ugu dheer ee nool waqtigan hadda aan taaganahay. Cid dheerarkiisa ku agdhow male. Tusaale ahaan ninkan markaasi dhexdiisa isku dheerina ama dhexdiisa xitaa mala arko, ama in yar ayuu ka madax saraa, yani isagoo laba mar isku daray. Albaabka ayaa 2 mitir ah. Albaabka guriga ku jiro, albaabada lagu xirto, ayuu ninkan wuxuu kasii dheeryahay yacni in aada u badan. Sida hadda ka arkaysaan, albaabka silac uu kusoo gelayo baabuurka, silac ayuu kusoo gelaya, wax la egna ma jiro. Haddaba ninka lagu magacaabo Suldaan Khasaan wuxuu la kulmay dhibaatooyin aada u tiro badan oo la xiriiro dheerarkiisa aada ku dheer. Haddaba ninkan waxaa dhib ku ah in uu xulo dhar asaga la-eg ama kabaale asaga la-eg ayaa dhib ku ah inuu helo. Ninkan dhib ayuu ka maraa inuu helo kabo. Annaga markaas suuqa kabeena, kabaha aan rabno ayaan soo iibsano, dooqiina ayaan ka ciyaarna, laakiin ninkan suuqa ma yaalan kaba la-eg iyo sidoo kale dhar iyo shati iyo fanaanad asaga la-eg ma jiran. Kabihiisa iyo dharkiisa dad qaas ayaa usoo sameeya, si qaas ayaa loo soo sameeya. Ninkan dhibaatada waxa uu keenay Alla, laakiin Alla ka sokow ninkan waxaa ku dhacay cudur loo yaqaano pituitary gigantism waxa loo yaqaano. Sida inaa markaasi ninkani glands-ka ku jiro, yacni qoortiisa ama maskaxdiisa, oo sabab u ah inuu markaasi soo daayo hormoneskaas loo yaqaano growth factors, oo soo daayo ama jirka inuu kordhacamo ka qayb qaato, jirka inuu koro, ayaa ninkan aad iyo aad yacni u tiro badan ama qalqal ayaa ku dhacay. Sidoo kale pituitary glandkiisa ayaa ninkan qalqal ku yimaaday. Marka waxaa ku dhacay cudurkaas gigantismka loo yaqaano inuu iska koro oo iska weynaado ninkan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Suldaan Kosan waa lagu soo kaxeeyey wadanka Turkiga, waxaana la geeyey wadamadan Yurub iyo Mareykan ku yaal si loola tacaalo xaaladiisa. Haddaba koritaanka jirkiisa iyo si loola tacaalo u heer sareeyo, sababtoo markaasi waa lagu guuleystay, Ilahay mahadiisa, in ninkan la joojiyo koritaankiisa. Haddaba haddana treatmentiisa iyo markaasi lasiin lahayn uu isku kori lahaa, wuxuu noqon lahaa sida dabaq oo kale, laakiin ninkan waa laga gaaray, Ilahay mahadiisa. Laakiin dawo fiican ayaa la siiyey, maasha Allah, caafimaad ayuu u nool yahay. Yacni waxaana ninkaasi barnaamijyada qurux badan laga soo duway dhowr cadina. Ninka lagu magacaabo Ibraahim Taakul oo ah ninkan wuxuu kasoo jeeda wadanka Morocco, wuxuuna dhashay taariikhda markeed 1982-dii ayuu dhashay. Isla sidoo kale Suldaan ninkan wuxuu qabo Dhibaatada cudurka idiin sheegay, yacni pituitary gigantism ama waxa loo yaqaano pituitary gland oo soo saara hormoneska koritaanka jirka aad u fara badan ama khalkhal ku dhacay. Haddaba ninkan cudurkaas ayuu qaba. Sidoo kale ninkan gudurkiisa iyo cabirkiisa aadka u weyn, dhibaatooyin aad u tiro badan ayuu kala kulmay, laakiin ninkan waa ninka keliya ee shaqaysto. Haddaba uu waqtigan la taganahay intaa barbixinta aan kasoo diyaarinay inuu yahay Allah dhahay wadanka Faranska. Waa nin ka shaqeeyo, yacni lagu dalxiis tago, beer ayuu ka shaqeeya, kalfaro ayuu ka yahay ama waxyaalaha electricity ayuu ka sameeya. Soo markaasi waa nin shaqaysta, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu dhadheer caalamka. Sidoo kale ninkan dhererkiisa wuxuu gaaraya 2.46 ayuu gaaraya, waa 2 mitir iyo 46. Soo marka in yar ayuu markaasi ka yaryahay. Haddaba qofkeena saddexaad oo maqaalka aan kusoo qaadanayna oo aadka u dheer waxaa weeye ninkan oo Bortasa Mezar. Ninkan wuxuu dhashay wadanka Iran, wuxuuna dhashay taariikhda markeed 1987-dii. Ninkan uu ka duwan yahay yacni labada nin oo hore aan kasoo sheegay. Ninkan wuxuu ka tirsanaa waxaani team dheela sportiska loo yaqaano ama ciyaarta volleyballka loo yaqaano, wuxuuna matalanaya wadanka Iran 2016-kii, yacni Paralympicski ayuu matalay ninkan. Haddaba da-diisa markay 15 sano jir ay tahay waxaa ku dhacay shil ayuu galay, dhibaato ayuu soo gartay dhinaca lafiisa, jug ayaana ninkan gartay, taas oo sababtay khalkhal inuu ka yimaado dhinaca koritaanka jirkiisa, inuu zaa-id sidoo kale ninkan u koro. Ninkan lafta loo yaqaana pelviska ee dhexda ku yeesho ayaa dhibaato kasoo gaartay. Sidoo kale lafaha dambe ee jirkiisana sidaas waxay saameysay nefirisa, waxayna keentay hormoon saas oo koritaanka jirkiisa inuu yacni xad lahaan waayo oo maskaxda ay control weyso inuu iska koro oo iska dheeraado. Intaasina aa ujeedana u leekad. Hadduu daadayaal muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobeen. Haddii tan marka horeysa ay YouTube soo boqotay, elena subscribe sartifada shibrajo qabrata aan.